Ee ina humbulni lahaa, mujrimkaahin lahaa, munaafiqoo dhan lahaa, inay ka soo baxeen, yidhaahdeenna ha la duqeeyo oo wax allaale waxay madaafiic haystaan la dhacaan oo baabi'iyaan. Ogaada, ogaada, wixii hadhadlayayow way ka baxayaan. Markay ka baxaan oo ka baxe ina humbunni, ina Cali Koore, ninkii Sarajo Kuxaar, ninkii mujrimkaahin, ninkii ina Diidan, ina Sulub, wixii oo dhammi way ka soo baxayaan. Waxaana tale lagu gaadhay in askeexa laga dhigo. Ogaade, yaa islaamaay, yaa islaamaay, yaa islaamaay, layma sheegin ha odhanina. Waxa lagu tashaday in layskaga baxo, sida miidhiyaasha ku maqlayseen ee Hargeysa laga lahaa, ee Berbere laga lahaa, ee Gabiilay laga lahaa, ee layidhi iskaga baxa oo wixii inaga galay dhulka dhiga. Tii baa socota. Ogaade, ogaada, taa ha la ogaado. Waa yaabta waaye. Marka waxaan leeyahay, waxa meeshaa ka dhacay ee ka socda waa taa horta midig. Waxaan u sheegayaa ummadda Isaaqa ah ee hadday ashahaadi ku hadhay, waxaa meesha taladaa gaadhay waa rag Isaaqa, waa Garxaj siya Habar Jecliya Habar Awal. La sheegin ha odhanina, waxba yaan la iskala faydfaydi, waxba yaan been loo sheegin. Waxaa la yihi awr xun, awr xun geel buu ka dhashay, awr xumi geel buu ka dhashay, awr xumi geel buu ka dhashay. Ragga taladaa gaadhay waa rag Isaaqa weeye, waa rag Isaaqa. Xabaddaa Dhulbahantaa kaga jirta. Waa jaranku waa Habar Awal, korankuna waa Habar Awal, ina Kaahinna waa Habar Jeclo, jaran ku-xigeenkuna waa Habar Jeclo, ina Humbunina waa Dhulbahante, ina Diidan, ina Diidan waa Garxajis. Ogaada, waxaa lagu tashaday inta layskaga baxo digaan digaha laga dhigo. Riisanka looga dhigayaana lagu haysto meesha, riisanka lagu burburinayaana in la yidhahdo colaad baa la galay, waa la haysanayaa meesha. Ogaada taa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. War yaa islaamay, war yaa islaamay, dhiiggaa la xalaalaystay oo ummadda ee masaakiinta ah iyo arligaa iyo ceelashaa iyo masaakiintaa la baabi'inayo, shaqa aanu ku leenahay ma jiro. Wannagaa idiin dignay, ragga wado wannagaa idiin sheegnay. Odayaal Isaaqi ma jiraan. Isaaq waa baaba'ay, ina gumeed buu noqday, xaqdarray isku raaceen, waad aragtaa. Waayo waxa meesha ka dagaalamaya waa Isaaq, waa Isaaq. Waxaan arkayey odayaal Samaroona oo Gabiil ka hadlay, Boorame oo ka hadlaya inaanay waxba shaqo ku lahayn, inamadoodiina ka dagaalamayaan. Waxani waa badheedh, waxani waa badheedh. Reer walowba ciidankaagii baa ku jira, reer walowba kala bax, reer walowba kala bax. Bal hadda eega, wuxuu yidhi baktiga ma cuno ee fuudkiisaan cabbaa weeyaan sheekadii. Baktiga ma cuno ee fuudkiinaan cabbaa, fuudkiisaan cabbaa, baktigase ma cuno weeyaan sheekadeedu. Dagaalkan waa lagu wada jiraa. Dad islaama haddii la yahay, reer waliba ciidankiisaa kala baxo. Ka soo baxeen nimankii, laakiinse waxay kaga yimaadeen masaabiir ay yidhahdeen madaafiic, wax allaale waxa madaafiicaysaan la dhaca, ha noqoto goob colaadeed, doorashana yaanay dhicin, dowladina yaanay jirin, meeshana aan fadhino. Allah ayo ku magan, makhraati Ilaahay ka ahaada. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, wuxuu doonayaa inuu la kulmo mucaaradkii oo isla sawiro, uu yidhaahdo waan ka soo baxayaa hadla, oo waxaa dhaca iyaga dhakada laga saaro. Mucaaradka halkan waxaan uga digayaa nimankaa mucaaradkaa ee ay kaga soo ururtay doorasho. Doorasho dhacaysaa ma jirto. Dad shacab ba idin sugaya, shacabkii baa baabiisan. Siidhi baa laydinku dilay, siidhi yaa laydinku dilay. Wuxuu doonayaa inuu isla kiin sawiro, uu yidhahdo idinku ka hadla, ilaa anigu galaye dhiidhigaan ku jiraaye lay maqli maaye, idinku hadla. Oo uu yidhaahdo taladan dowladdii baanu la hadallo, way ka baxaysaa, kana bixi maayo. Ogaada, Magaciinana halkaas sawirkaana wuu idinla gelayaa inaad kula socotaan. Imikaba iskaga jooga, imikaba iskaga jooga. Layma sheegin ha odhanina. Waa laysku kii sawiraya. Sawir baa meesha la gelinaya, sawir yaa ayaa la gelinaya. Ogaada, wuu isla kii sawiraya. Ninkanina wuxuu doonayaa dagaal beelaysan in meesha lagu galo oo beelaha wada degan uu isku dhufto. Dadka bilaa caqligaa ee xawayaankaa ee aan arkayey qaar sulamada waa hadhadlaya iyo waa dadka lagu shaqaysanaya ee fidmada wada ee gurigoodii aan fidmo ool gurigooda fidmada ugu yaboohaya. Yaboo waad arki doontaan, yaboohda waa arki doontaa. Ciddii u yeedhataaba wallahi gurigeeda imanaysa. Ogaade, ta solomada ku dhacda waa mid igu dhacday aniga. Waxaanu yeelayno aanu aqbalayno maaha. Marka waxaan leeyahay nimanka mucaaradka hadduu ka soo saarayo iyo hadduu madaafiic la dhacayo iyo haddii kaleba isagay u taalla. Idinka doorashadii meeday? Ila waxaa lahayd diiwaangelin baa la gelayaa, diiwaangelin yaa la gelayaa. Miyaanu xaggan idiin daba marin? Maxaa shacabka u hortaaganti? Fulay buu tallaay tallaay. Wuxuu yidhi nin caruuse ogiyo caruusa eebba wou toobad celiyaaye, ama nin akhristaana jeer danbuu ku cimro qaataa. Ya candha deregti casar boorida yay ciidan leedahayoo cadowga iyo shisheeyahana waa u cabbanaataa. Cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrowdaa. Weli curudadiinaan birtii cadow la taabsiin, cuumaadahaan kuugu cunin ceydhin laba wey cadda foorka Maxamuuda baan haadi ku cashayn, cishaan lagugu soo bixin adoo cararay maantii. Bal waxay xundhurtu qoyan tahay ee imika yabohsanaya. Bal fargeeto waxaan ahayn haddii laydinku ururiyo dawacadu aanay idinka dhargin iyo qabsada aniga. Dawacada iyo waraabayaashu iyo tukuhu haddaanu idin miida dawsan, aniga i qabsada. Marka waxaan idin leeyahay waan u sheegayaa nimanka mucaaradka, ha isla sawirina ninkaa, ha una tegina. Waa munaafiq Ilaahay ka go'ay oo dhiigyo caba oo koran oo dadka isku dira. Iminka waxaanu arkayni ummadihii oo kala qaxaya. Waxaan u sheegayaa colaadan aad sileedahay beelaya meel walba idinkaa daadsan, meel walba waa laydinkaga badan yahay. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Nimankan caloosha ku jiraan la hadlaya, been idiin sheegi maaye, meel walba waa laydinkaga badan yahay. Hadday salaqlaysana kuwa yaacaya waa idinka, hadday salaqlayso kuwa yaacaya waa idinka. Marka waxaan leeyahay halkaasay xaaladdu maraya. Ha isla sawina ninkani dhibaatuu faraa kula jiraa, genocide buu sameeyey, meel walba waa laga ashkateeyey. Imikana dubaabaad baa lala dhacayaa iyo BM iyo da 30 iyo wax allaale waxay gacanta ku hayaan. Waayo waa fulayaal, waa fulayaal weeyi, ma garanaysaa? Markaa nimanka mucaaradka waxaan leeyahay doorasho ka dhacaysa iyo doorasho uu qabanaya ma jiro, saasuu fadhiyaya. Markaa waa laydin xaraynaya, koonfur baa la gelaya. Ogaada, koonfur yaa laysku shubaya, ogaada. Markaa ha godoboobina, waad aragtaan maqaaxida waa lasoo afjara. Ha godoboobina. Waxaan idin leeyahay dadku xumbo maaho quramayo, waa berri baa laysu imanayaa. Ha godoboobino, iska daaya caadifadda iyo dadka degan iyo maganaha iyo hadday tahay Daaro. Waxaan maqlayay halkana New Bliss baanu soo weeraray, New Bliskii baa la hadlay. Anagu Hargeysa iyo Wajaale baanu imanayna baya. Bal afarta kooneba dab baa iskaga sheedaysaane, yaa idinka baktiinaya. Marka afarta kooneba iska gubtaan, xagaa u baxaysaa? Ila meelaa u qabta baxdaan lama jirteen. Ma bedda Berbera isku guraysaan? Marka ha laga joogo, ha laga joogo oo ninkaa ha layska qabto oo reer walowba ninkaaga mujrigaa waa Habar Jeclo ina Kaahin qabta, Habar Jeclo ina Kaahin qabta, Habar Jeclo ina Kaahin qabta. Bal hadda imikaba eega ninkaa ina Kaahin Salebaan Gaal isagu Hargeysuu joogaayo, dhaybarba u xidhan oo marba waa lasoo toosinayaa. Ninka baastarka ahi waa ina Kaahin wey. Ninka kelabka ahi ee Ilaahay calaame kayfi ina baabiiyey waa ninka Habaryoonisay. Ina diidan, ina humbuni qabta, ina diidan, ina diidan, ina Sulub qabta oo kuwa kale qabta oo ka araariyuda qabta Oo kabelayska qabta. Reer walowba, reer walowba waad aragtaay, Habara Walay koran qabta oo baasta qabta oo qurun oo dhan qabta. Bal haddee waynu ku jiraa, waxba yaynaan dadka beenu sheegin. Isaaq weeye, waxba yaanaan annagu kuma jira iyo caynkan iyo waynu ku jiraan. Awr xun, awr xun geel buu adeer ka dhashay. Waxba yaan been loo sheegin dadka. Awr xun geel buu ka dhashay. Ina Kaahin waayo nin Habar Jeclaa oo caynkan oo reer Daahira miyaan ahay? Yaa loo sheegaya? Ma South African baynu ku sheegnaa mise Gaana? Waxba yaan dadka been loo sheegin. Waad ku jirtaa, waad ku jirtaan, waad ku jirtaa Garxajisow. Waxba yaan been loo sheegin. Dee hadal hadal mooyaane oo Cabdillaahi Darawal iyo qaar hadadlay mooyaane, nin Arabi halkaa ma marayo. Waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, xitaa Ciidagale marayo, waa Habar Yoonis. Annagaa runta idiin sheegin. Marka waxba yaynaan beenu sheegina ama bareera. Annagu waa idinla hadlo, ciidamadiina kala baxaanu waa nala yaabteen, ciidamadiina kala baxaanu waa nala yaabteen. Waynu ku jiraa, ha laga qabto intaas oo nin weeyaan. Ma afar nin baynu 6 milyan u baabiinaa oo Isaaq? Maya, waa inaynu iska qabannaa. Haddaba waa inaynu iska qabannaa oo reer waliba inamada yaryare imikaba ku jira faranta ama dhaawacma ama dhuuxu ha idin daato. Qaar baan arkayene hebel baa lala cararayo, beerkay ka fadhiisatay xabaddu. Who cares? Sonig kulahaa ka bax, soonigii kulahaa waan iskaga bax. Beerkaad sheegaysaa, bal may wadnaha ku goyso. Maxaa kaa yeelay Laascaano? Ma hooyadaa baa ku bugtay? Miyaadan degaan lahayn? Dad miyaadan lahayn? Bal degaankeenoo lasoo weeraray ka war, wallaahi baanu difaacay. Maxaana lagaga sameey imka meesha lagu yidhaahdo Ceel Afweyn? Ceel Afweyn maxaa lanagaga sameeyey? Dadkayga baa lagu laynaya. Markaasaad adiguna dad ku duulaysa, maad kaagan difaaci? Masaad kuleeda keliyahay fadhiisatay? Keliyaha mooye, bal may wadnaha saa isaga kaa qotomis. Keliyahaad ka hadlaysaaye, wadnaha maysaa isaga kaa laalaadiso. Habarteed bay ka tahay. Si xunna waad u dhimaysaa weliba. Way xaqdarre iyo baadil baad ku socotay, xaqdarro iyo baadil baad ku socotay. Waayo, wax allaale wax inaga yaalla Laascaanood ma jiro. Dadkana lama qasbo dee. Inankaagaadan qasbi karayn. Inankaad dhashay ayaa markuu iska kaa soo horjeedo diido iskuul iyo milcaamad iyo wax uu diido, mid quran badan soo ardeerna kala kaxee, suuqiisu isna iska gelaya. Waabase ummad kale oo Ilaahay simay waa kaa dhashay hadda ayaa kala mabda noqonaysa. Wuxbuu aaminsanaanaya adna waxbaad markaa inta isku karaamo seegi lahaydeen. Intuu yar yahay waa toosan karaa, lakiinse hadduu nin weyn noqdo dee suuqaa kala gelaysa. Ile ma qasbayse, waa inaad dee mana dili kartid. Waa ninkaa weyno dee isku ka qabanaya. Xagee lagu socdaa marka? Maxaa beenta loo sheegaya? Maxaa beenta loo sheegaya? Waxani mashruuc weeye, waa mashruucii Marya Alool walaalkii weeye, Marya Alool. Midda kale ayaan darradaa waxa weeye, ayaan darrada godobta la doonaya la daaroodiye saaqiyo. Ta igaga daran anigu aan la yaabanahay ee hayaay hayaay, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinid dulmi baanu ka dagaalamay nabe ay yidhahdaan. Dulmi waxay ku socdaanna waa dulmi. Bal ka warram, waxaa nalagu sheegay inaanu Xabashi raacnay, waxaa nalagu sheegay inaanu nahay obdeberigaa Siyaad Barre, inaanu nahay argagixisooyin. Wax walba waa socon weyn. Afar inan oo aa ka sitaa meelaha wareegaalaystay. Tii ka dhacday baa ka dhacday, tii ka dhacday baa ka dhacday. Markaasaa la wada shuurinaya oo la baqaya. Odayaashii way baqayaan, waxay ka baqayaan garan maayo. Ilaahay culimadii way baqaysaa, waxay ka baqayso garan mayno. Muslimka dhiiggiisu waa xaaraan. War yaa muslimka ku duulay ee dhiigga xalaalsanaya muslimka? Maxaa Ilaahay looga, maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya muslimka? Maxaa beenta loogu sheegayaa? Looya shiikhii baa kule dhiigga islaamku, dhiigga islaamku leel waa xaaraan. Haaye, yaa doonanaya xalaashanaya? Miyaanay nimankaa Isaaq hayn oo ku duulaya, ku duulaya dad guryahooda?
Yaa xalaashtay? Maxaa culimayo aaminsantii Ilaahay uga baqi weyday? Aad beenta u sheegaysaa. Dhulka Ilaahay isagaa le, Ilaahay ku abuuray, waa jihaad ninkani. Marka yaa xalaashtay dhiiggii islaamka ee dhulkiisa ku duulay ee gar daran? Labada dhinacba, laba dhinac maaha, yaa gar daran weeye. Bal yaa gar daran? Markaasuu ku odhanaya hawl baa laga wadaayo, waa caynkan iyo caynkano, waa caynkan, Ingiriis baa iiga dhintay oo dhaxal baanu hela. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa eega, bal waxa la isugu sheekaynayo eega. Yaa gar daran baa meeshan taalla? Yaa gar daran? Dee waynu aragnaa, ummad baa la dul fadhiyaa maata iyo markaasaa waxaa lala dhacayaa wax allaale wixii madaafiic Siyaad Barre ka tegey ee lala dhacaya oo la daawanaya. Ma dadkaasaa dad islaama? Ma dadkaasaa ashahaata? Bal odayaashii markaasay waxaanu baaq u diraynaa, qaar inta lasoo ururiyo madaxtooyada kasoo ururiyo, de wax yar soo diro. Noloshiiba taasay noqotay. Dhiiggii islaamka iyo qofkii bini'aadmigahaa dhiiggiisii waxa ka weynaaday toban toban shilin baa lagu qaadanaya. Markaasaa been oday weyn weyn oo dee naftii hayso ayaan soo fadhiisto been qaar waabay ku wallaahi baanay arag oo bilaahi arag oo tullaahi arag nimanka waxaa ku dagaalamaya. Wallaahi baanay arag dulmi oo bilaahi dulmi arag. Arkay nin arkay dulmi oo ka dagaalamay inaanu dulmi qabanayn. War ma wixii aan naftayda iyo maalkayga iyo gobolladayada iyo wax iyagoo camiran aanu uga yaacnay ee aanu ka dagaalanay yaanu dadku kaxaynaa anagu imika? Dee waa eeg, may arag dee waa ku yaraa Hindiya iyo Carabaha iyo lagu masaarihi jiray ee Isaaqun dhegta ka maqlay meel laysla maray iyo dadkani wuxuu maray iyo halaaguu maray iyo jihaaduu galay aan garanay. Markaa waxaan u sheegayaa, waad aragtaan, waxba yaynaan been isu sheegin, waxba yaynaan dadkan been u sheegin. Dulmi baynu wadnaa oo ku wadnaa dad islaama oo derisa oo degaan leh ayaynu degaankiisii doonaynaa inaynu barakicino, inagu qaadanno. Mana dhacayso dee, mana dhacayso. Inta nin ka taagan yahay way dagaalamayaan. Xaq baanay ku taagan yihin, Ilaahay baana la jira. Ummadduna waydan aragtaa wixii aad ku qubteena la dhacdeen bay adduunyada soo dhigeen. Ilaahay haddaa garanaysaa oo aad dad islaama tihiin oo aad ashahaadataan, ummaddaa meeshooda uga soo baxa. Waa bal hadda eege, waar wixii annaga uu iskaga baxa, waar wixii annaga uu iskaga baxa, waar wixii annaga uu iskaga baxa, waar wixii ashahaato iskaga baxa, waar wixii nolol doonayo iskaga baxa. Waar haddii kale kaa keliya ay fadhiisatay imika xitay diyaarad ma saarayaan, waxba uma hayaan, dhakhtar may geyn, wuu iska waran yahay. Dadkiisii baa la meeraalaysanaya, dadkiisii yaa la meeraalaysanaya, meel la geeyana male, keliyahay fadhidaa. Bal ka warrama oo lala cararaya, xaggaanu geynaa? Cirka saalis geeyadi, xaggaanu geynaa? De meesh wuxuu kii waday u geeye, dee naf ka qaadee waa tane duldhiga mujrim iyo mujrim Kaahin iyo koranka iyo dul geeye, xaggaanu geynaa? De la meehanaaba de. Bal waxay igu sheekaynaysaane imisaan idiin digay. War iskaga soo bax, war iskaga soo bax, war iskaga soo bax, war shaqo kuma lihin. War qofka bini'aadmiga ah waxay ku dhaanto walaal ma jireen. Wada hadla oo halkaa oog fadhiista oo la hadla oo odayaal u dira ma jirto. Afkuud fuquu taagaya. Inankiisii yaraan intuu Hargeysa kusii daayey oo gurya uu kireeyey ayuu yidhi inta hadhay afduub, dumarka ku kufso, sida doonta ka yeel, kii ila hadlee Facebooka wax kusoo garaac, koodadka ka garaac. Wakaa ma geynayo inamadoodii ina Kaahina kuwa dabadeedkoo kale oo barbaraqsan barbaraqsan buu dhala gee. Wallaahi Dhulbaanta wuxuu ka dhiganaya, waabu karsanaya, markaasuu wallaahi maalmay ku qadaya, dagaal ku gelaya. Ila waa xalaal dhiigoodii, waa xalaal, waa xalaal wey, xalaal wey.
Ya markaa waxaan idin leeyahay, ha layskaga soo baxo, ha layskaga soo baxo oo fidmadaa la doonaya in derisyada lasu geliyo ha la joojiyo. Waxaan la hadlayaa reer Sanaag, reer Sanaag baan la hadlayaa, reer Sanaag baan la hadlayaa. Fidmadaa ina Biixi, ina Kaahin waxaasi ay wadaan yaan laydin gaadhsiin. Horaa laydin soo gaadhsiiyey oo aa iska qabateen, yaan fidmadaas idin iman. Fidmay wadaan, fidmo beelaysan bay wadaan nimankani. Waxay doonayaan meesha inay iska fadhiyaan. Fidmo beelaysan bay wadaan, yaan laydin gaadhsiin. Inan iyo abtigii, inan iyo walaalkii weeye, yaan fidmadaa laydin gaadhsiin. Fidmay wadaan, fidmo waa kuwa mucaaradka doonaya inay isku sawiraan imika oo iyagana geliyeen. Nimankani niman xalaaloobaya oo islaama wallahi maaha. Se waxaan daawanaya bal ina Cali Waraabe iyo Ciro iyo ninkan Xirsi laleeyahay ayaan daawanaya, bal inay u tagaan. Ta inoogu darani waa taa, sawir bay la gelayaan. Waxaa dowladdii baanu la hadalay, markaanu la hadalay madaxweynuhu wuu naga yeelay, wuu ka soo baxaya, kamana baxayo. Iyagana halkaas ugu shaabidayay inay kula socdaan dagaalka, iyaga u taalla. Annagu waxaasaan ka shaqaynaa. Qof la wanjalayo iyo qof la dilayo sidaanu uga digaynay meesha maanu joognayn de. Midda kale, waxba yaynaan dadka beenu sheegin. Waxba wixii dhintay ee de waxaan la laaminaya ka dhintay Habar Jeclo ugu fara badan, waxaynu beenta u sheegayna. Wixii dhintay la laaminayey, wixii dhintay waa number one. Dee eeg, marka reer reer loo xisaabtamo, number one waa Dhulbahante, number two-na waa Habar Jeclo. Aye, maxaan idin idhi? May dhacda iyadaan dhicin baan kasii sheekaysa u badanayso, waayo waa degaan. Number three-na waa Garxajis, number four waa Samaroon. Habara walba wax dhintay lama sheegin, waayo xagga dambay joogaanoo waxay sitaan qoryihii iyo madaafiicdii iyo tiknikadii bay saaran yihiinoo kuwana infantry xaabaha baa la geliyaa. Marka la jabiyay iyagu way yaacaan. Ya bal waxa laysku sheegaya eega. Annaga ciidankaa nala soo hadla, ciidankaa noo soo sheegay in laga soo baxay oo la doonaya in madaafiicda un laga waraabiyo, in laga soo baxay ciidanka laftigiisa yaa meelu ka baxala. Ka warrama. Ma garanaysaa? Iyagaa noo soo sheegay, aanu ka qorra. Bal ka warrama, bal yaa xaabada laga dhigaya? Bal ka inankiisa xaabada laga dhigayo ee xawayaankaa inankiisa kala soo baxayno, hadhowna barooranayo inankii bay kaga dhintay oo yaa dilay. Dee miyaanu garanay dagaalkii yaa loogu qaaday Laascaanood? Oo Laascaanood ma hooyadii baa lahayd? Bal waxaanu idinkala hadlaynaa iyo aadana maqlay. Bal yaa dilay Laascaanood? Se maxaa ka yaallay? Midda kale, bal ilmaad rayeelana cawaan qaawan tihiin, cawaan qaawan siidhi baa laydinku laayay, ubadkiina lagu dilay. Nimankii siidhiga lagu laayey maanta hadday arki lahaayeen reerkoodii oo u dagaalamaya, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay lagu dhartay, iyagaa ku bilaabi lahaa, iyagaa ku bilaabi lahaa. Waayahay, mid baan si halkan maanta idinka sheegaya. Qaar baa waxay yidhaahdaan qarannimada iyo mucaaradka ina Biixi kala saara. Bal hadda eeg, waa dad caqligoodu yahay daciif. War qarankaa sheegaysaan miye? Qarankaa sheegaysaan ma inankiisa yare guryaha leexsan? Ma waxa weeyaan sidii la doonayo layska yeelo, askartii ciidankii sidaa loo kala midab soocayo ee qoryaha laga ilaalinayo? Hadde waa qoryahoodii ayaa qaran mee? Qaranka dastuurkii mee? Bal waxaan isugu sheekaynayna, ma dictator baa qarana? Ila dictator baa laysku haystaa. Ma red gobollana red saaran yihiin, gobolna green ayaa qarana? Bal waxaan isugu sheekaynayna, war beela isu yimi ina kala kaxeeya oo Xamar baa laga soo dhaaminayaa.
Waad aragtana walena xaleeyi xaroonaye heedhade ha karaama seegina. Xaroon waynu xaroon. Markaa saaka waxay soo gelisay uun inaan sheego inay ka baxeen nimankii dul fadhiyey ee balaayadan riday, inay ka baxeenoo ay yidhaahdeen wax allaale waxay madaafiixaysaan Laascaanood ku baabi'iyo, ha noqoto meel dee boholaa. Kuwan mucaaradkaana u yeedho, uu yidhahdo idinku hadla koronow, waxa waanu la soconnaa. Kuwaad meesha geysay masaakiinta baa noo soo sheegay, kuwaad meesha geysay ee masaakiinta ee meelay ka baxaan raadinaya afsadkii ayaa nala soo hadlay annaga oo yidhi naga gaarsii ummadda, waxaasaa la wadaay. Xaggaanu anagu meel kula joognaa? Bal xaggaynu ku soconnaa? Bal godobahan yaynu u gelaynaa? Bal godobahan yaynu u gelaynaa Isaaqo? Bal deriskeenii iyo afarta koone ayaynu gubaynaa, xaggaynu ku soconnaa? Dekadiina waxaa haysta niman dulca oo carab ay naga qaatay. Xaggaynu ku soconnaa? Xaggee dadka lagu aroorinaya? Waxaan ugu baaqayaa anigu reer Sanaag odayaashoodu, dadka degaankii inay shir isugu yimaadaan. Halka la ruxayo waan arkaa, halka la ruxayo waan arkaa, oo inankaa yaree bara saabkaa ee maalxaaraankaa la dilo. Habar Jeclayaan kuugu soo celiyo, Habar Jeclayaan kuugu soo celiyo. Waad baaba'day, xaabaad noqotay. Horena waa lagu shida, hore waa laguu shida. Waa nimankii ku shiday kuwani ee Garxajis kugu shiday. Haddii wadariska maantana Dhulbahantaa lagugu shidaya. Miyaan Ilaahay ku abuuran oo qof fekeraya oo xaabo uun la gelinaya uun dab? Miyaadan fekerayn? Maxaa idinkaga dhacay ilaa iyo maalintaa Garxajis laydinku diray ilaa maantaan idinla hadlay? Marba mid ba idinka haysta. Waxa ugu wanaagsanaa ninkii aan eryanayey, ninkii aan eryanayey ayaa ugu wanaagsanaaday Habar Jeclo, Maxamed Xaashi, siduu hadlay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkii aan eryanayey ee aad ogeydeen, ninkii baa Habar Jeclo ka soo baxay oo ka hadlay dhibaato ka socota Laascaano. Nin kale wallay ka tahay, siyaasi dheh, mid kale dheh, mid kale dheh, mid kale dheh, kamay hadal. Caburiska laga yayaa laga soo baxay buud baladeeg oo ha loo daayo oo ha lala wada hadlo markaa. Laakiinse ninaad halkaa kaga taagan tahay ya ina Kaahina wuxuu yidhi dhammaystira, dhammaystira. Tolow dabadeedkan xagguu geynaya markaa? Laakiinse maxaan kula inanku adeerka ruma u ahaaba wakiil Ascaanood silcaye 6da bilood lagu garaacayay Hargeysa. Laakiinse Habar Jeclo waxay uga aamusan tahay baan anigu la yaabana. Habar Jeclo waxay uga aamusan tahay. Waxaan kaloo arkay Suldaan muxuu ahaa Siciid oo isna hadlay. Waa ninkii gurigiisa hadda laga qaaday, intuu odhan lahaa waa laga gardaraye. Waa ninkii laga qaaday hodheelkiisii Hargeysa kale. Anigu waan yaabana, ummaddan wax ku dhacay baan la yaabana ee Ilaahay uga habaaray xaqiiqada ee ay uga warwareegayaan. Waan yaabanahay weli waxay xaqiiqada uga warwareegayaan ee ay u tilmaami leeyihiin ee ay leeyihiin caynkan. Waayo weligeedba way soo jirtay, gari laba nin kama wada qosliso. Labadii qof ay saysa mid baa gardaran dee, labaduba ma gardaraa, mid baa gardaran. Gari laba nin kama wada qosliso, mid baa gardaran. Warkaasaa gardaran baa la oran kari lahay oo waxaa la wada maya hebelle waa saasuu yeelay, hebelle saasuu, war hebelle saasuu yeelay maahae. Isaaq ila waa Isaaqe, waxba yaynaan been sheegin. Iyo Dhulbahante iyomaa khaldan? Dee Isaaq baa khaldan. Oo muxuu ku khaldan yahay? Dee gurigiisiibu ku doontay, uu yidhi waa tore tore aan leeyahay anaa leh. Dhulbahantina way sifaacaya.
Ma intaasaa garan weyday? Maya, ictiraaf buu ii noqonaya hadduu iga tago, ictiraaf ma helayo. Ilaahu mada ilaa iyo awowgaa intuu jiray aadan helin. Dhulmaantaale de yaan Ilaahay laga yaabay. Ma intaasaa garan weyday? Bal labadaasaa isku khaldaysaan maantaba. War miyaynu ka gardaranay mise Dhulbahantaa gardaran? Maxaa looga gabanaya runta? Ma Dhulbahantaa gardaran mise innaga? Ila waynu ku wada jiraa, way sognahay, waxba yaynaan been isu sheegini. Dee innagaa gardaran. Laa ilaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Bal saweynana u geeya buuri, qof ashahaato kasta u geeya, waynagu qoslaya, waa laynagu qoslaya. Lacag baa naga gashay caynka hadda cashuurtoodaa la cunay oo la baabiinay, markaasaa boqolkiiba xabad la siinay. Yaan Ilaahay laga yaabay. Markaas leeyahay annagu reer hebel baano kuma jirno. War waynu ku wada jirraa, beentaa la iska daayay, halkaasaa laga wada taagan yahay. Laakiinse maxaa inoo yaalla? Inaynu xalaasha nidhaahno, war aynu inagu wacyi gelinoo naha, waryaarahen ka baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa un bay inoo taal. Innaga inaynu nahna inoo taal, inooma taallo inaynu nidhaahno kuma jiro waxa iyo caynkaa iyo caynkaas. Waa ku jiraa, waynu ku jiraa, waanaynu ku wada jiraa, waana been, been baynu la joognaa, waana dulmi, waana xaqdarro, jihaad bay ku jiraan. Been idiin sheegi maaye, waa la eedayaa, ana idin leh waa la eedayaa. Ila daawada idinku colaadaasina ha dhowto, nin walowba meel bay kuu taallaaye, kala guro, aday kuu taallaa sidaad u kala guran lahayd. Doorasho la qabanaya iyo doorasho u socda, waxaan meesha loo galayba waa doorashada ku baabiinte. Markii hore waxaa loo socday Sanaag iyo in Biciida la laayo oo Biciida la baabi'iyo oo Habar Jeclaa la kiciyo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dabadeeto Dhulbahantaa la isku qaado. Marka waxaan leeyahay, waryaadhahe, war ka tashada, war may fogaan, war waxa meesha maraya waa 100, waa 100 wax caynkaas. War weli may balanbalin. War ninkan iska qabta, war nimankan iska qabta, war nimankan iska qabta. Waar Isaaqu yaydaan gumoobin, wallaahi kuwii idin gumaynayay baa idin wataa oo meel lagu guumaysan jiray iyo cid guumaysan jirtay iyo bini'aadmi mid la dhashay, mid la degan, midna aan garanayn oo Isaaq laayey, oo Samaroon laayey, oo Ciise laayey, oo imika Dhulbahante laynaya, oo Warsangeli laayey, oo si meel ay u baxsanayaan ma jiro. Waa iyagu dhiig qubta uun, markaasay seexseexanayaan. Imisaa dhintay? 100. Hayaay, geel bay qalanayaan intay qoslaan, intay qoslaan bay geel qalanayaan. Ka warrama. War ha looga soo baxo, war ha looga soo baxo. Waa bal subax walba wax dhiigga Islaamka ayaanu u soo kacaynaa si aynu u kala qaboojinno ummaddii. Bal odayaal, waa culimo, waa cuqaal, waa caaqilin, mid hadlayaa ma jiro. Ummaddan waa la wada seexiyey, waayo marka fidmadu dhacayso dadka waxa lagu inkaaraa fidmadii bay taageeraan. Waayo dad islaami hadday intay magaalooyin ka soo baxaan ayay ka mudaharaadi lahayd. Waxa lagu wado Lascaano ila waa dhiig islaameed. Iskaba ilaawo Somalilantan iyo waxan waa dad islaama, iska daaye waxa laysu yahay inta la kaco ee la wareegi lahaa. Hadda waa dhiig, dhiig bay u sacabinaysa. Bal ka war, dhiig baa loo sacabinaya, dhiig islaameed baa loo sacabinaya oo loo halgamaya oo reer ahaan. Hayaay ya, bal marka la istaxaabo ya ha dhowta miyaad dafiraysaa markaad taageeraysay ummad la xasuuqayo islaam? Annagu dagaalkaa islaamkaa ee dhiiggaa la qubayo ee deriskayaga ah annagu kuma jiro, kuma jiro annagu.
Kuma jiro. Wixii ku jirana waa ehlunaar weeye, ehlunaar, ehlunaar weeye. Sidaa ay keliyuhu u fadhiyaan ee loola cabaadayo yaa wallaahi mid walba indhaha, lugaha, meel walba iyadoo googoda hadhowna hangallaysanayso. Markaasay hadhow odhanaya waxaan ku dhaawacma Siyaad Barre. Niyo ninkaas Siyaad Barrena waxaa dhibaatooyinka la samaynayo. Hadda kuwii dagaaladii sokeeye Maryaalool ku dhaawacmay ayaa idhahda SNM baan ku dhaawacmay. Hadda been wallahi idiin sheegi maayo, iyagoo dhitinaya ya ay waxgaad ku dhacday berigii aan Awaare ka soo baxay. Hadda waa been, waa dagaalkii sokeeye. Ya ma wuxuu odhanayaa berigii aan ya Lascaano? Ma odhanayo. Wuxuu odhanayaa berigii SNM siyaadanu la dagaalamaynay yaan meel hebla magac meelba magac u sameynay. Ileen markana propagandaha iyo beenta iyo balaayada Ilahay baa ku abuuray. Si la yidhahdo oo ha bergii dariskiina lagu xaabada laydinka dhigtay ayuu diidaya. Hadhow way imanaysaa, hadhow way imanaysaa, hadhow way imanaysaa. Markaa imikaba waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, war cuqaasha iyo salaadiinta Isaaqow, ka hadla waxan, ka hadla. Mise intuu idin basbaaseeyo ayuu hadhow ayuu dee waa kii maalintii dhowtaba idinkaga hadalsiiyeen arkayey labada dhinacba ee aad dee dhinaciina iibsanayseen arkayey ay odhan weydeen war horos kaga soo bax. Waa faduul, waa khalad, waa dulmi, waa dhiig islaameed, iskaga soo bax. Intaasaa odhan kari weyde. Aad doonaysaa Caydiidna garle, Calimahadina jidle. Hawee wuxuu ku rogmaday korankaa khaldan iyo maamulkiisa, waana kula socotaa. Annaga idiin sheegayna runta haddaba, waayo qofku hadduu ka aamuso wuu la socdaa, hadduu ka aamuso waxa socda wuu la qabaa. Uu ka hadli waayo, uu odhan waayo taas waa khalad, waxaa la samaynaya waa khalad, sidaa loo wadaa waa khalad, uu ka aamuso warwareego, wuu kula socdaa. Waayo kama aamusin haddaan la socon dee. Ma dulmi baa laga aamusaa? Ma dad la baabi'inaya dhig islaameeda qubanaya laga aamusaa? Maxaad ii sheegaysaa marka? Waayo musliminada maydaan eegin, derisnimo maydaan eegin, islaamnimada maydaan eegin. Ha laga soo baxo. Ha laga soo baxo. Laga soo bixi maayo miya? Waxbaa ha iga siinina, waxbaa ha iga siinina. Markay idin gumeeyaan ee aa kaftami weydaan ee aa suuqa mari kari weydaan, anigu Habar Jeclaan la hadlaya haddaba, imika halkan kala hadlaya, Habar Jeclaan la hadlaya haddaba. Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali wuu xanuunsanaya, wuu jiifaa, wuu jiifaa. Salaadiintii kale ee Maxamuud Guuleedle, ee ina Xaaji Xuseenle, ee ina Qodaxle, waxaan idin leeyahay iyo kuwii kale ee oo dhanow, reerkiina u taliya. Waa ku jirtaani ama Dhulbahantee dagaal la gala caadi oo idinku ka baxa ama ka hadla. Anigu taasaan idin sheegaya. Haddii kale waan idin cambaaraynaya, Habar Jeclaan cambaaraynaya, oo odayaasheedaan cambaaraynaya, oo culimadeedaan cambaaraynaya, oo wax dhallinyaradeedaan cambaaraynaya, oo ganacsatadeedaan cambaaraynaya. Waayo waxaan dhiigo iyo dabkani xaabada noqonaya deriskiisa ee gurigiisa uu imanaya dagaalku waynaga. Haddaad daawataan waxbaa iga siinin aniga. Haddaad sidaa u daawataan markuu gurigiina soo galo ee aa balasbalasaysana cumadaas saa tidhahdaan, waxba aniga iga siinina. Uu imikaba reerkiina kala hadlo ka saara. Waan idiin sheegay, waan idiin sheegay. Tala imikaba isugu yimaada. Wixii meeshaa ku dhintay Habar Jeclaa lambar one, waxba yaynaan qarin. Lambar one, waxba yaynaan Habar Jecloy qarin. Halkaasaan fadhiya, halkaasaan fadhiya, idiin sheegaya. Wixii meeshaa ku dhintay Habar Jecla lambar one, Garxajis lambar two, Samaroon lambar three. U tashada reerkiina. Ya layma sheegin ha odhanina. Allahuma ballaqtu.
Imikaba Habar Jeclaan la hadlaya, cuqaasheeda, culimadeedaan la hadlaya, ganacsatadeedaan la hadlaya. Reerkiina badbaadiye, reerkiina badbaadiye, ka tashada. Haddii kale dee Ilaahayow ka makhraati ahow, ummadda Soomaaliya ka makhraati ahow inaan reerkayga la hadlay oo aan uga digay colaadda gurigooda imanaysa aan weli soo gaadhin ee lagu wado. Ilaahayow ka makhraati ahow. Sooyaalka taariikhdu isagaan sal guurayn. Anigu imikaba idiin sheegay, waan idiin sheegay. Laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Ilaahow ka makhraati ahow, ummadday ka makhraati ahaada. Waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Layma sheegin ha odhanina, maanaan maqlayn ha odhanina, iigu soo celiya ha odhanina. Imikaba waad aragtaan dabkaas inagu inagu socdaa, xaabaa laynaga dhigay xaabo. Ka tashada, cuqaal iyo culimo awdiin, dhallinyaro, ganacsato, imikaba ka tashada, ka tashada, ka tashada. Qaar baa walaaladood iyo awowyadood iyo adeeradood keliyahu xabaduu fadhiyaa. Waad aragtaa Habar Jeclo meesha ina Kaahi ninety wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagto yaanay kula marin. War maya alool bay ahayd oo Habar Yoonis bay ahayd layna gelay daad oo Burcay ahayd. War ka daaya baan idin, inan yar baan ahaa. War ka daaya baan idin, way maqli weydana Madheero u diraa tiraade. Ka daaya baan idhi, war ka daaya baan idhi, Madheero u diraa tiraade. Waan baxsaday. Maantana tii baan idin leeyahay. Allahayo maxaanu soo taagnay? Weli waa idinkaa dhitinaya, waa idinkaa dhintayna la kaftami kari lahaa aad aragtaan. Markaa waxaan idin leeyahay saakay soo geliyey inaan nimankan mucaaradkaana u digo fidmadaa ina Biixi iyo ina Kaahin iyo ina Diidan iyo ina Humbunni sameeyeen. Yaan laydinku sawirin, yaan laydinku sawirin. Wuu idin yeedho, waan ogahay. Doorasho uu qabanayaana ma jirto, dagaal uu joojinayaana ma jirto. Runtaan idinku idiin sheegay, ha idinla galo oo picturekiisii uu yaqaanay, sawirkuu yaqaan, si xun u yaqaanay isla sawire, idinka idin taalla. Intaasaa walaalayaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.